Waa ka xumaya haddii dhacdana, marka waa ninka keliya runta siyaasadda soo bartay, generationka yaryar ah ee maanta hogaamin lahaa waddankaas. Macal asaf, cowboy oo noqday, lo la dhexgeeyey, lo badan ayaa la dhexgeeyey. Kulleyba aniga waxay ila tahay Sheekh Shariif ilaa haddeer kalsooni wuxuu haystaa caalamiga ah. Waa turubka fiican ee u shaqaynaya waa Sheekh Shariif. Maraykan ha ahaado, Etoobiya ha ahaato, banaanka ha ahaadaan, Walad Cabdullah ha ahaado, dhammaantood kuwa caalamka o dhan waxaa u shaqaynaya Sheekh Shariif. Laakiin Sheekh Shariif tiisa si loo socodsiiyey, markii barnaamijkii wuu isbedelay, barnaamijkii la dagaalanka argagixisada iyo waxaanay sheekooyinkan Soomaaliya way ka dhammaatay adeer. Dadka weli ku riyoonaya way ka dhammaatay. Maraykan tabar ma hayo. Maya, maya, Jabuuti markaan shaqo kuma laha adeer, way ka kortay sheekada Jabuuti, sheekada way ka kortay, banaanka aaday. Ismaaciil Cumar Gelle tiisa haysataa, sheekada meel kale sii aadaysaa. Carab ayaa jirta, Talyaani ayaa soo dhexgalay sheekada. Markay Maraykanka dabcan weligaana fiirsa Cabdiyare adeer, waxaan ku siinayaa luuqluuq, iftiin yaraan kuu sheegayaa, maya, iftiin yaraan ku tusayaa. Haddaad aragto Talyaani soo dhaqaaqa, Maraykana ka dambeeya, ogow. Talyaani dhaqaaqa haddaad aragto, Maraykana ka dambeeya. Markay Maraykan khatarta iyo khaladka uu kusoo galay Soomaaliya waa la dagaalanka argagixisada, hub iyo lacag, siyaasa ma wadan, siyaasad lama imaan karo. Siyaasadda Maraykanka wuxuu usoo dhiibaya Talyaanigii, Talyaanigaa fulinaya siyaasadda Maraykanka. Aloor parallel inay wada socdaan waay. Waxaa dhici doona tan sheekaa soo socota, shirka waa la cuni doonaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa dhici doona in la shaandheeyo wasiiro badan, guddoomiyaha baarlamaanka naftigiisa kawaanu saaran yahay, guddoomiyaha baarlamaanka naftigiisa kawaanu saaran yahay. Maxaa isku soo aadiyey qeyladhaanka ka soo yeray baarlamaanada qaarkood ee dacweynaya ninkan guddoomiyaha baarlamaanka sharci ahaan waqtigiisi inuu dhammaaday? Hadda may ogaadeen sharcigiisi inuu dhammaaday. Guddoomiye baarlamaan noolaanaya 8 sano adduun ma dhicin, kan 8 sano nool yahay ku dhowaad. Waxaa soo cunaya dadkii soo dhistay. Maxaan ku ogaa qofka cunaya? Dadka keensaday Cumar Cabdirashiid ayagaa cunaya, no ninka soo karsadaa cunaya. Adig ma aada karsan, aniga ma aanan karsan, ma aada dooran, ma aana dooran, qofka soo karsaday ayaa cunaya dabcan. Cabdullaahi Yuusuf waxaa cunay kuwa soo karsaday, Geedi waxaa cunay kuwa soo karsaday. Annaga keliya waa hilib inoo bisil la keenay, ha kii keenaya cunaya, no shaqo kuma lihin annaga. That's why aan leenahay annaga, laakiin waxaan leenahay xaq aan u leenahay inaan fahmno waxa soo socda. Marka annaga ma nihin ana carbeed meel lagu xirtay, ma nihin. Sheekada waan ujeednaa, dhaqdhaqaaqa waan ujeednaa, waxa soo socda. Xataa waxaa soo gelaysa damacan Ahlusunna Waljamaaca, damacan Ahlusunna Waljamaaca political, laakiin ya maaha Ahlusunna Waljamaaca diini ah. Damaca siyaasadeed hadda naftigooda soo galay, waxay arkayaan dhul gariir siyaasadeed inuu soo socdo. Fiiriya, Cali Beysteenka la cilmi badan ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa inuu ogaado roob markuu da'ahayo iyo cadowgu markuu soo socdo. Dhulkuu seexdaa, dhegtuu saaraa dhulka, cirkuu ka ogaa jiray dhulka waxaa ka yaray kadal gugac hadduu dhacay dhulkuu ka maqli jiray. Ahlusunna Waljamaaca dhulgariirka soo socda meel dheer ay kala dhegeysteen, meel dheer. Hadda waxaa socda equilibria socda, equilibria socda depositione. Qofku wuxuu ku wargortomuu rabaa dhul iyo baaxad iyo siyaasad iyo urur. Alor inaa fahamtaan waay dadka sheekada u fahmay keliya Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab iyo Xisbulislaam. Dadka u fahmay make upka keliyaad arkaysaan, make upka keliyaad arkaysaan. Waxaa ficneyd sheekada inaad aragtaan subaxii siyaasiyiintaas markay soo toosaan wejigooda runta ah, maaha ayagoo make up barsan, diin iyo balaayo lagu soo gambanaya dhammaantood. Kulley waxaan aaminsanahay meeshan dhulgariir siyaasadeed ayaa soo socda, waxyaalo badan. Shariif orodkuu ku tegay Nairobi iyadoon lasii baafin, soo noqdana ayadoo la baafin, waxbaa jira. Alora aniga infermieri ma ihi ee siyaasadeed, waxaan u dhaafayaa sheekada infermieriyaasha siyaasadeed ee ku takhasusay sida loo suuxiyo dadka, anasisiyada ku takhasusaan u dhiibaynaa ayaga. Bal sanka waa ku salaam darkii, salaan qaali, soo dhawow. Kaasona uga salaan qaali, soo dhawow adna. Dadkaasaan u dhiibaynaa. Maxaa tiri?
Akombo wuxuu soo qoray. Akombo ku fahmi karaa. Weligaa isbitaal ma tagto, Akombo? Akombo, weligaa isbitaal ma tagtay? Ma gashay qolalka ay jiifaan dadka bukaanka ah? Mid gambaleelku yeerinaya wuxuu leeyahay, wuxuu u wacayaa nersiga, biyuu rabaa. Midka kale xanuun ahaya, wuxuu u yeeraya mataqaanaa nersiga, kaniinigii waqtigiisaa la gaaray. Midna maba soco kara, kaadadii loo wado rabaa gaariga loo keeno. Midna faleebiha ka furmay, wuxuu rabaa faleebihii mid dib loogu halay. Allora waan fahmi karaa Paltalk everybody. Hadda waxaa tiri Jowharaan soo soconnaa tiri. No, Jowhar waxaa ka horreeya, walaalkay, waxyaalo badan. Ilaa hadda waxay noqdeen waxay static ay noqdeen, wax dynamic male, wax dhaqaaqaya male. Equilibrium waa la kala gaaray ilaa haddeer. Hiiraan equilibrium waa la kala gaaray. Weji badan oo isbedela ha ka yaabin. Makasano waa ogahay, waa ogahay Yasinos. Weji kale ha ka sugin, isbedel weyn ha ka sugin. Guerra di posizione wuu dhacay. Taasaa hadda shira dhici doona, waa la shiri doonaa, odayaasha is arki doona, kaaba qabiilada is arki doona, waxaa laga shiri doonaa waxyaalo badan. Markay waxa qof walba lagu raaligelinayaa positionka uu qabsaday. Kulley baa aniga haddaad warsataan, raalli ahaada, dhinaca diinta waa laga fiican yahay. Ninka diinta u dagaalamay asa warso. Aniga dhinaca kalean sheekada u arkaa, wax kastana waxaan u arkaa interest siyaasadeed inay ka dambeeyaan. Nessuno fa niente per niente, Talyaani baa yidhahda. Ama raalli ahaada walaalaheen. Qof wax la-aan wax u sameeya ma jiro. Qof walba interest u sameeya adduunka. Naftigaada subaxi markaa soo toosto musqush waxaa u tegaysaa interest inaad kaadiso ama aad rumaysato. Waxaad u baxaysaa inaad soo shaqaysato ama wax barato. Nessuno haddaa xataa seexato, waxaad u seexanaysaa inaad hurdo. Okay, akhyaray, waa mahadsantihiin.